Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan aada u muhiima la yeeshay madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ayaa mudane gudoomiye Ciro madaxdan kala hadlay arrimaha ay Sweden ka taageerto Somaliland ee ay ka midka yihiin doorashooyinka iyo weliba nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka iyo sidii loo sii xoojin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda waaxda Afrika, nin sarkaalo ka tirsan oo la Karalman la yidhaahdo. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka soo socda. Waxaanu ku wargelinay in doorashadii la qabanayo bisha shanaad. Waxay noo sheegeen inay wararkeeda hayaan doorashada, safaaradooda Swedenna ay warar badan usoo dirtay arrimaha ku saabsan. Gaar ahaan waxaan kala hadalnay arrinta miisaaniyadda doorashada. Waxaanay ballan qaadeen inay arrintaa ay jawaab ka soo bixin doonaan insha Allahu si dhaqsaa, jawaabtana la ogaan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka wada hadalnay guud ahaan amniga Somaliland iyo xaaladda guud ee Somaliland intaba. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrinta ka qaybgelinta haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay ee doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanada, taas oon u sheegay mowqifka xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo rabo ah inay fursad siiyaan inay ka qayb galaan haweenka iyo dadka laga tiro badan yahayba. Kulankaasi wuxuu ahaa mid midho dhala, insha Allah natiijadiisana waynu arki doonaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.